Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogta ugu dambeysay ee caalamka iyo weliba arrimaha Soomaalida. Warbixintana waxaan ku fiirin doonaa Turkiga iyo weliba dalka Ruushka ayaa xoojinaya howlgalladooda xilli ay doonayaan in dhinacba dhinaca kale uu guul ka gaadho ka hor inta aysan kulmin hogaamiyaasha Turkiga iyo weliba dalka Ruushka. Sidoo kalena Turkiga ayaa burburiyey dhammaanba qalabkii militariga ee dalka Ruushka ee Idlib. Madaxweynayaasha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la doonayaa inay kulmaan maalinta Khamiista ah, xilli ay sii kordhayaan xiisada gobolka, islamarkaasina dalka Ruushka uu soo dirayo maraakiibtiisa dagaalka xilli ay sii kordhayso xiisadu, islamarkaasna dhinacba dhinaca kale uu doonayo in guul uu ka gaadho oo ku khasbi doono waxa uu doonayo in uu aqbali doono. Laakiin waxaa sii xoogeysanaya labada dhinacba howlgalkoodii ugu dambeeyey ee ay qaadeen. Turkigana waxa uu burburiyey dhammaanba qalabkii dalka Ruushka ee uu ku aaminay dalka Siiriya. Turkiga waxa uu kordhinayaa qiimaha dagaalka ee Ruushka isagoo dhaawac u geysanaya diyaarado badan, islamarkaasina sababaya khasaaro dhanka nidaamka Bashaar Asad. Waxaana dhammaaday shaqaalihii iyo qalabkii militariga ee dalka Siiriya, waxayna u badan tahay in Ruushku in ay dib ugu soo kabaan qalab kale oo u codsaday Siiriya. Geedi socodka cusub ayaa loo baahan yahay maadaama halganka awoodda Idlib ay sii socoto, islamarkaana kulankooda ka hor ay doonayaan in guul ay ka gaadhaan dhinacba dhinaca kale dagaalka Idlib. Ruushku waxa uu go-an docoonayaa in Turkiga ay ku fashilantay inay fuliso waajibaadkii saarnaa heshiiskii lagu abuuri lahaa aag damaanad qaad ah Idlib, iyadoo saraakiisha Turkiga ay ku boorinayaan Moscow inay ku riixdo xukuumadda Asad inay joojiso islamarkaana xabad joojin ay qaadato sida uu dhigayo heshiiskii Suuj. Isu dheelitirka awoodda cusub ayaa soo muuqanaya Ruushka iyo weliba dalka Turkiga Idlib. Ruushku waxa uu wajahayaa muuqaal cusub oo kasoo horjeeda qorshayaasha cusub ee dalka Ruushka kadib markii uu Turkigu burburiyey nidaamka ugu badnaa ee dalka Ruushka ee ku sugnaa Idlib ee uu gacanta ku hayeen ciidamada dalka Siiriya. Sidoo kale Turkigu waxa uu soo riday saddex diyaaradood muddo 2 isbuuc ka yar gudahooda, halka diyaaradaha Turkiga aysan wax khasaaraha kasoo gaadhin. Ruushka waxa uu ku tartamayaa inuu sii xoojiyo ciidamadiisa ku sugan Siiriya badda iyo cirka ka hor wadahadalada u dhexeeya hogaamiyaasha Ruushka iyo weliba Turkiga Khamiista, sida xogta duulimaadyada dhaqdhaqaaqa maraakiibta ay muujinayaan. Falanqeeyaashu waxay sameeyeen falanqeyn dheer. Wakaalada wararka Reuters ayaa xiriir joogta ah la sameysay duulimaadyada iyo kormeerka maraakiibta jidka Barbaros Strait ee waqooyi galbeed dalka Turkiga oo muujinaya Ruushka inay bilowday soo dirista maraakiib iyo weliba gandaalaha loo dirayo Syria ilaa iyo 28-kii bishii February, xilligaas oo ku beegnayd maalin kadib markii 34 askari oo Turkiga ah lagu dilay duqeyn cirka ah dalka Syria. Dhacdadaas ayaa dhalisay walaac ka taagan Moscow iyo Turkiga, lagana yaabo in uu keeno in jidka Barbaros uu xidho dalka Turkigu, maraakiibta Ruushka ee halkaasi marayana laga mamnuuco, islamarkaasna lagu khasbi doono Ruushka inay adeegsadaan meel kale. Sarkaal Turkiga oo aan jeclaysan in magaciisa la magacaabo waxa uu sheegay inaysan jirin qorshe ah in la xidho xilligani xayiraada jidkaas, laakiin Ruushku waxa u muuqdaa inuu xoojinayo dhanka Siiriya heerkiisii ugu badnaa tan iyo bishii Oktoobar markii ciidamada Mareykanka ay ka baxeen dalka Siiriya. La socodka Reuters ee Barbaros waxay sheegayaan in ilaa iyo bishii February 28-keedii waxay muujinayaan in Ruushka uu 6 maalmood gudahood u diray shan maraakiib dagaal ah dalka Siiriya. Taasi waxay dhaaftay heerkii caadiga ahayd. Maraakiibta Ruushka ayaa ku dhawaaqay in loo dirayo guutada ilaa iyo afar markab. Maraakiibta waxaa ka mid ah mid lagu magacaabo Orsk oo qaadi kara ilaa iyo 20 taangi iyo 50 baabuur ama 45 gawaarida gaashaaman, ilaa iyo 400 oo askari, iyo mid kale oo la sheegay inuu qaadi karo, sida la sheegay, 300 oo ciidana iyo taangiyo iyo hub. Turkiga ayaa dhankiisa ka jawaabay markii ay sii xoojiyeen maraakiibta dagaalka ee Ruushka ee adeegsanaya Barbaros. Saddex doonyood oo roonda ah oo Turkigu leeyahay iyo helikobtaro ayaa kusoo dhowaaday maraakiibta Ruushka ee halkaas loo diray. Tan iyo bishii February 28-keedii, ugu yaraan shan markab, 12 diyaaradood oo militari dheeri ah ayaa 18-kii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu diray sidoo kale dalka Ruushka halkaas, waxaana ay ka dhigan tahay heerkii ugu xasaasinaa ee dhaqaaqa cirka ee militariga Ruushka uu ka wado dalka Syria tan iyo bishii Oktoobar.
Hal qof oo si dhow ula shaqaynayay ciidamada Ruushka oo ku sugan Suuriya ayaa sheegay in dadaalka xoojinta Moscow loola jeedo in Ankara loo diro fariin ay tahay in loo muujiyo xilligan in lagu khasbo in ay kusoo dhawaato wadahadallo ah sidii ay kooxaha mucaaradka ah ee dhanka Syria ay dhankeeda uga joojin lahayd. Sidoo kale waxaa intaas raaciyay dhaqdhaqaaqa ciidanka ee Ruushka ay tahay fariin loo dirayo kulanka Putin iyo Erdogan, islamarkaasina la doonayo in lagu xoojiyo haddii lagu kala kaco kulankaas, islamarkaasina ay wax is-afgarada ka gaari waayaan Ruushka iyo dalka Turkiga. Turkiga ayaa muujinaya astaamo muujinaya inay ogaadeen Ruushka inay sidoo kale xoojinayso ciidamadeeda meel u dhow garoonkeeda ugu weyn hawada sare ee Xamiimiin. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga ayaa intaas ku daray in Ruushku ay sidoo kale kor u qaaday taageerada dhanka saadka ee ciidamada Bashaar Asad. Sarkaalku waxa uu yidhi: "Kuwani waa tillaabooyin dhaawici kara jawiga wanaagsan ee lagu heli karo kulanka ay isku arki doonaan Turkiga iyo weliba Ruushka." Ankara ayaa haddaba sidoo kale waxa ay xilligan soo bandhigtay qorshaheedii ugu dambeeyey gantaalo casriyeysan oo ay u dirayso halkaas. Ankara waxay qorsheynaysaa inay isticmaasho gantaaladeeda difaaca ee hawada sare ee Hazar E si ay uga hortagto horumarka uu wado Bashaaru Asad iyo weliba taageerada Ruushka. Turkiga waxay soo saartay gantaalaha Hazar E ee difaaca si ay u taageerto dagaalkeeda bedelaya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, lagana eryi doono horumarka dhulka ee uu gaadhayaan xogaga ciidamada Bashaaru Asad iyo taageerayaasha Ruushka. Turkiga ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in Hazard ee nidaamka in lagu kordhinayo xuduudda Idlib. Kasakow Hazard waxa uu daboolayaa baaxadda dusha sare ee diyaaradaha, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dalka Turkiga. Waa maxay astaamaha gantaalaha Hazard ee dalka Turkiga? Mashruucan waxa uu bilowday 2007-dii, wuxuuna qeyb ka yahay tiknolojiyada difaaca hawada sare ee Turkiga. Waxay awood u leeyihiin inay garaacdo bartilmaameedyada u dhexeeya ilaa iyo 15 kilomitir oo dherera iyo 10 kilomitir, waxayna u ogolaanaysaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee UAV in ay ku dhex wareegaan hawada sare oo ay bartilmaameedsadaan bartilmaameedyada, iyagoo yaraynaya suurtagalnimada in lagu duqeeyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Ruushka. Waxa ay ka kooban yihiin nidaamka difaaca ee gantaalaha hawada sare ee Attitude, Atisom iyo weliba nidaamyada laablaabashada gantaalaha. Waxaana soo saartay nidaamkan difaaca shirkadaha dalka Turkiga ee Aselsan iyo weliba Roketsan. Hazard 1 waxa ay ogaan kartaa oo ay raad raaci kartaa bartilmaameedyada habeen iyo maalin iyo weliba sidoo kale xaaladda cimilada xun, iyada oo la saacidayo meelaynta nidaamyada hagidda. Waxayna si fudud ula qaybsan kartaa nidaamka difaaca oo dhan, waxayna leedahay nidaam aqoonsi saaxiibtinimo iyo weliba mid cadowa. Waxa ay ka takhalusi kartaa bartilmaameedyada ilaa iyo 25 kilomitir, iyaga oo ugu yaraantii 18 gantaal diyaariyey. Hazard waxay isku mid yihiin oo ay ogaan kartaa, ula socon kartaa ama islamarkaasna la socon kartaa in ka badan. Gantaalaha Hazard 1 ayaa waxay difaaci karaan, iskuna xidhi karaan, lana socon karaan in ka badan 60 diyaaradood oo dagaal oo u dhexeeya 40 ilaa iyo 60 kilomitir. Sidoo kale nidaamka difaaca ee Turkiga ee uu soo bandhigay waxaa ka mid ah Coral oo awood u leh inuu dhaxlo islamarkaasina khiyaameeyo nidaamyada raadaarada, iyadoo sidoo kale la isticmaalayo howlgallada. Wariye ka socda mid ka mid a majaladaha ugu caansan dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Bel Julian ayaa ku qoray maqaal ku saabsan awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Qaybta ciwaanka waxaa looga dhigay "Ciidamada Erdogan waxay baabi'in doonaan hubka casriyeysan ee Putin." Bel waxa uu ku daray maqaalkiisaasi fiidiyow kaasi oo uu ku muujiyey Turkiga in diyaaradaha UAV ay hoos u dhigayaan nidaamka difaaca cirka ee Ruushka loo yaqaano MAM-L. Gantaalahaas ayaa waxay ku guuldaraysteen inay ogaadaan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga kadib howlgalladoodii ay ka fuliyeen gobolka Idlib ee ay kusoo rideen saddexda diyaaradood ee dalka Siiriya. Bashaar Asad wuxuu amar ku bixiyey oo u codsaday 50 ka mid ah nidaamyada hubka difaaca ee dalka Ruushka in la geeyo dalka Siiriya, kuwaas oo dhammaantood aan waxba tarin. Weerarkii labaad ee dalka Turkiga uu ku qaaday ayaa ah weerar muujinaya in ciidamada Turkigu ay baahiyeen muuqaal fiidiyo ah dabayaaqadii February oo muujinaya burburka nidaamka Bashaar Asad. Howlgalka militari ee Turkiga ayaa sidoo kale toddobaadyadii burburiyey boqolaal gawaadhi gaashaaman oo Bashaaru Asad uu kasoo iibsaday Ruushka iyo weliba kii hore ee Midowgii Suufiyeed, wuxuuna kordhinayaa dhibaatada Kremlin uu ku hayo awoodda dalka Turkiga.
Sababtoo ah awoodda Asad oo ay wehelinayso keenista ciidamada cirka ee Ruushka iyo weliba calooshood u shaqaystayaal shisheeyaha oo ay maamusho Iiraan, waxay inta badan salka ku hayaan qalab militari iyo rasaas Ruushka ah. Tan la-aanteeda ciidankiisuna waxa uu lumin lahaa dhammaanba faa'iidooyinka hadda uu haysto ee dalkaas. Wariyaha Jarmalka ayaa sidoo kale tabinaya in diyaaradda dagaalka ee F-16 ee Turkigu ay sidoo kale ay duqaysay diyaarad laga leeyahay dalka Syria oo lagu magacaabo Zero L39. Ololaha cirka ee ballaaran ee looga soo horjeedo xukuumadda Bashaar Asad ee waqooyi galbeed dalka Syria ayaa Turkigu waxa uu gabi ahaanba uu burburiyey saanadii ugu tirada badnayd ee Idlib oo uu leeyahay dalka Ruushku, islamarkaasina uu gacanta u geliyey dalka Syria. Waxaana la sheegay inay soo bandhigtay awoodda tiknolojiyadda ee Ankara iyo awooddeeda hawada sare ee goobta dagaalka, guusha ay ka gaadheen hubkan iyo weliba in dad badan ay u arkayaan arrimo sabab u ah xaaladda xilligan ee awooddeeda dalka Turkiga. Tiro ka mid ah weerarada aargoosiga ee isuduwidda ee dalka Turkiga ayaa diyaaradaha droniska ee hubaysan ee ay samaysay dalka Turkiga ayaa ku dhammaaday in ay khasaare soo gaarsiiyaan ciidamada Bashaar Asad. Walxaha lagu dhufto wax kasta oo ka mid ah diyaaradaha iyo taangiyada nidaamka Bashaar Asad ee dalka Ruushka ayaa ku dhammaaday burbur. Markii ugu horeysay ayaa Turkigu waxa uu sameeyey howlgalkiisi ugu horeeyey oo isku xidhaya hawada sare ee Idlib iyo weliba sidoo kale dhanka dhulka, iyadoo dhulka u diraysa gantaalaha Hasaar si ay xilligani ay hoos uga ilaaliyaan diyaaradaha duqeymaha ee dalka Turkiga, in aysan diyaaradaha kale ee dalka Syria iyo Ruushku aysan duqeyn u geysan. Sarkaalku waxa uu sheegay in keenista diyaarado tiro badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay muujinayaan awoodda farsamada ee Ankara ee garoonka dagaalka.